Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Assujuud waxaan ku soo jirnay tilmaamihii salaada, waxaan soo gaadhnay sujuudda iyo waxa lagu aqriyo iyo qaabka la rabo in la sameeyo. Uma kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yukabiru mid kibaarto allaahu akbar yidhaahda, wayahwii wuu hooban jiray saajidan isagoo sujuudsan. Hoobashadu waa marka hoos loo sii socdo oo la sujuudayo. Wa amara wuu amray bidaalika arrinkaasuu amray almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyeyna sidaasuu amray, oo wuxuu ku yidhi waa inaad sujuudda qaabka loo dhici waa sidan soo socota. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi laa tatimu ma dhammaystiranto salaatun liaxadin min annaas, qof dadka ka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso xataa yukabbira baa ku jirta ilaa uu ka kibaarto, wayaquula uu yidhaahdo ee uu haddana rukuuco, wayaquula uu yidhahdo samica allaahu liman xamidah, oo saakaan soo marnay, xataa yastawiya qaa'iman ilaa uu ku ekaado oo si fiican uu u soo laabto oo u istaago, uma yaquulu uu yidhahdo allaahu akbar, uma yasjuda uu sujuudo xataa tadma'inna mafaasiluhu. Shaahidku waa halkaa, xataa tadma'inna ilaa ay ku xasisho mafaasilu xubnihiisu ay ku xasilaan. Beijka 121 baan ka bilownay, 121. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono an yasjuda inuu sujuudo kabara wuu kibaaran jiray. Markuu sii sujuudayo oo dee ictidaalkii laga laabto, waa sida uun la sameeyo, markii ictidaalku qofku ka laabto allaahu akbar buu odhan jiray markuu sii socdo. Wayujaafii wuu ka dheerayn jiray yadayhi labadiisa gacmoodna can jambayhi labadiisa dhinac wuu ka dheerayn jiray. Marka markuu ruuxu sii sujuudayo gacmahan gudaha ma gashanaynina, sidaas ayuu uga dheeraynayey labada dhinac. Uma yasjudu markaasuu sujuudi jiray. Ayib. Wa kaana wuxuu axyaanan maraarka qaarkoodna yarfacu kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood idaa sajada markuu sujuudayo. Markuu sujuudayo marka qaarkeed kor buu u qaadi jiray. Marka kor u qaadidan oo xilligan kor loo qaadayo baa waxaa la yidhi laba xadiid baa sugan oo labaduba ay saxiix yihiin. Midka hore Maalik ibnu Xuwayris baalaho wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu sujuudaya gacmaha kor buu u qaadi jiray salaadda marka uu sujuudayo iyo marka uu ka soo toosayaba sujuudda, ilaa uu ka qaabiliyo halkaa dhagaha meeshii aan tilmaami jirnay uu kaga aadiyo. Ayib. Xadiidka labaadna Cumar radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay ma uusan samayn jirin rasuulku sala allahu caleyh wasalam, kor uma qaadi jirin. Marka waxaa la yidhaha labada xadiid mid waa muhbat oo wuu sugayaa oo wuxuu leeyahay saasuu samayn jiray, midna wuxuu leeyahay ma samayn jirin. Marka waxaa la hormarinayaa si loo jamciyo kan sugaya oo dhahaya wuu kor buu u qaadi jiray. Maxaa jira waxaa la yidhaha qofka xujo la yimaadaay wuxuu xujo kuu leeyahay qofka aan la imanin, marka kaasaa la raacayaa. Marka waa xadiidku waa sugan yahay in kor loo qaado iyo inaan la qaadin labadaba wax dhiba ma laha. Alkhuruuru ila asujuudi cala alyadayni, tanna waa masale kaleoo khilaafuu ku jiro. Alkhuruuru waa dhicitaan ee ila sujuudi, sujuudda marka loo sii dhacayo ma waxaa dhulka la hormarinayaa labada gacmood mise waxaa la hormarinayaa labada jilib? Halkaa waad ku baraarugsan soomaa. Marka haddaad adiga sujuudayso dhulka maxaa u horreeya? Ma labada jilib baad ku dhufataa mise labada gacmood baad hormarsataa? Waa middaa midda laga hadlaayo. Marka arag khilaaf weyna waa ku jiraayoo luqada laisla aadaya xataa marka qaarkeed. Marka alkhuruuru ila sujuud kitaabkan marka Sheekh Alalbaani isagu ciwaankuba ku jasmiyeyba, waa xukmiye, xukumkaa wuu gooyeyoo alkhuruuru ila asujuudi cala alyadayni buuri, labada gacmood baa markaa la hormarinaya, sidaasuu isagu qaba. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly slam yadacu kii dhiga yadayhi labadiisa gacmood buu calal ardi dhigi jiray qabla rukbatayhi, intaan labada jilib la dhigin iyaguu hormarin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru bidaalika, arrinkaasuu dadkana amri jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: idaa sajada axadukum, markuu midkiin sujuudayo, Falaa yabruku, yuusan fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, sida awrku u fadhiisto, ritigu siduu u fadhiisto, geelu siduu u fadhiisto ha u fadhiisanina. Walyadac, ha dejiyo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labada low ha ka hor intuusan dhigin gacmaha hormariyo. Halkaanaa marka khilaafka ku jiraa. Geela waxaa la yidhi siduu u fadhiisto ha u fadhiisanina. Geelu markuu fadhiisanayo xaggeebuu hormariyaa uu ku dhuftaa dhulka? Labada jilibee hore, sax soo ma? Labada lugo, labada jilib. Haddaad laba lugood tidhaahdo, khilaafku halkaasuu meesha laysu fadhiyaa waa halkaa. Marka labada jilibee hore ma laba lugoodba mise waa gacmo? Waa gacmo miya? Layskuma raacsana. Haddaad tidhahdo lugana, layskuma raacsana. Marka halkaasaa marka Ibnu Qayim raximahullah iyo Imaamu Nawawi iyo Sheekh Alalbani iyo fuqahadii iyo luqooyinkii isku galeen oo la leeyahay luguhu geelu ma lugu ma wuxuu gacmo miyuu leeyahay? Haddii marka la yidhahdo geelu siduu u fadhiista u fadhiisanina, waxay noqonaysaa geelu lugaha ee kuwa horuu ku dhuftaaye, kuwaa hore marka ma lugaha mise waa gacmaha? Marka haddana la leeyahay. Marka haddaan nidhaahno waa lugo oo geelu laguu leeyahay, dee gacmo male, afartuba marka waa afarta lugood sida la yidhaahdaba. Taa macnaheedu marka wuxuu uhi geelu luguhu ku fadhiistaa, idinku marka gacmaha hormariya wey. Qolada kale waxay leedahay bimathaabati gacmay joogaan, lugo laba dhihi waa meeshii gacmahay joogaane. Marka annagu waxaanu ku dhufanaynaa lugahaynu hormarsanaynaa oon. Walidaalika haddaad dadkeenna u fiiriso, intaa aan sheegay unbaa saa la isugu khilaafsan yahay. Ninka kugu garab tukanayabaa lugaha ku horumarinoo gig ka siinaaya, adiga waxaa suuragalay inaad gacmaha hormariso. Marka khilaafkii luqadda ahaa siduu u jiray bay dadkuna isugu khilaafsan yihiin. Adoon cidnaba kuu sheegin baa qofna lugaha iska hormarsada, qofna gacmaha. Soo sidaa maa sida raajixa marka masalada sida raajixa waxaa raajixa sida Sheekh Alalbaanina uu ku tegay oo ah luguhu ee geelu laguu leeyahay ee gacmo male, bini aadamkaa gacmale. Sidaas daraaddeed isagu luguhu ku dhuftaa dhulka, inagu marka gacmahan hormarinaynaa. Sidaasaa marka ugu xoog badan. Waana midaanuu yidhi wa kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi, intuusan jilbaha dhigin buu gacmaha dhigi jiray. Laakiin shakiga middan dambe oo idaa sajada axadukum falaa yabruk, yuuna u fadhiisanin, kamaa yabruku albaciiru baaki, waliyadac yadayhi, qaybtaa dambaa marka waliyadac ha dhiga yadayhi gacmihiisa qabla rukbatayhi. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudayaan, kamaa yasjudu alwajhu, sida wejiguba u sujuudayo. Ee fa idaa wadaca axadukum, qof idinka idinka tirsan markuu dhigayo wajha wejigiisa, falyadac yadayhi, gacmahana dhulka ha dhigo. Wa idaa rafaca, markuu kor soo aadana, falyarfacumaa, ha soo qaado. Marka maxaa laga wadaa? Gacmihii sida aad wejiga dhulka u dhigi ugu dadaal iyagan inaad dhulka dhigto, way sujuudayaan. Oo waan soo arki doonnaayo, waxay noo soo socotaa sabcatu acdum ama sabcatu aaraam, yacnii 7 meelood baa laga sujuudaa. Waxaa ku jira marka jabhadii iyo gacmihii baa ku jira. Marka gacmaha dhulka ha la makamiyo oo iyagana si fiican ha loo dhigo, way sujuudayaan. Wa kaana wuxuu aha yactamidu kii cuskada calaa kafayhi, labadiisa gacmood, wayabsuduhumaa, wuuna fidin jiray. Sidaasay ahaayeene sidan iyo looma laabaynin, sidaa iyagoo abuu sujuudaya oo xagga qiblada u sii jeeda gacmihii, wuuna cuskanaya oo si fiican buu markaa qofku markuu isu soo foorarinaya. Markaad sujuudayso waa inaad tataxaamal, aad si fiican isu soo qaaddo oo qaarkaagii dambe soo qaaddo, uu kor maro ood si fiican gacmihii marka u cuskatay noqon. Wayadumu asaabicahumaa, farahana waxoogaa waa la isu dumayaa, oo macnaha farihiisaa la dhihi maayo mar haddaad qiblada u wada jeedaan waa inay iyagoo saas ay dhulka kuu qabtaan ood u sii jeedo. Wayuwajihahumaa, wuxuu u jahaynayaa qibala alkacbati, alqibla dheh, qibala alqibla, yacnii dhinaca qibladuna u jeedinayaa. Marka dadka qaar baa markay sujuudayaan gacmuhu sidaanoo kale iska yihiin, soo ma waad aragteen, saasay isaga dhiganayaan iyagoo saa u jeeda, mid waliba dhinaceeda u jeeda. Qaar baa iyaguna saa isaga soo horjeedinaya oo maaragtay saa isu soo xambaaraan bay labada gacmood, markaasuu halkaa wejiga dhigaya labada gacmood hortooda dhexdooda. Marka sidaana ma aha, sidaana ma aha, saasaa loo jeedinayaa. Marka qiblada meeshaad u sii jeedda gacmuhuna ha u jeedaan, waa sidaa un keliya insha Allah. Ayib.
Wa kaana wuxuu ahaa yajcaluhumaa mid yeela xadwa mankibayhi, labada garab markii gacmahan la qaaday horay baynu u soo marnee, xadwa mankibayhi labadan garab buu ku aadinayaa, wa axyaanan xadwa udunayhi, mararka qaarkoodna dhagaha carjawdooda hoose waa inagii dhahaynay ayuu ku aadin. Wa kaana wuxuu ahaa yumakkinu kii makaniya anfahu sankiisa iyo wa jabhata wejigiisana min alardi dhulkaa la makaminaya marka la sujuudi. Oo maxaa laga wadaa taana? Marka aad sujuud, rasuulku markuu tiriyey sala allahu alay slam toddobada xubnood, wejiga iyo sanka wuu isku tiriyey, hal buu ka soo qaado. Marka wejiga iyo sankuba waa inay dhulka taabtaan, labaduba waa inaad ka sujuuddo. Dadka qaar baa taana maxay sameeyaan? Wejigaa koray ka sujuudaan, halkaa kore bay dhigayaanoo waxaa laga yaaba marka qaar hataa inay iska ilaalinayaan dhulka iyo boodhka iyo fidhada iyo waxaa iyo wasakha iyo wax iska ilaalinba. Qaar baa marka tartiib buu halkaa u dhigay, wax yaruu ka taabsiinaya. Marka taas sujuud saxa maaha. Waa in wejigaaga iyo sankaaga aad dhulka wada dhigto labaduba. Ayib. Wa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku lilmusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey baa wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, markaad sujuudayso, famakkin lisujuudika, sujuudda makani, yacni u dhammaystir oo si fiican ugu nasaway lisujuudika. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, idaa anta adigu sajadta markaad sujuudayso famakkin. Marka halkaas waxaa la yidhaahdaa, waxaa idiin qoray, muxuu idiin qoray? Fahbut ma qoray? Famkad waxaa waye fahbut baa lagu saxaa. Fahbut, ku sugnow, ku sug wajhaka wejigaaga iyo yadayka labadaada gacmood, xataa yadma'ina ilaa uu kaga xasilo kullu cadmin minhu ilaa mowdicih, ilaa xubin walba uu meeshiisi kaga xasilo. Ku sug weeyaan, sugnow, fahbut. Akhrajahu, yani waxaa riwaayadaas ha u saxaya Ibnu Khuzayma, sanad saxiix, Sheekh Alalbani saxiixiyey bay saa ugu sugnayd. Nacam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulku sal alla alay wasalam: laa salaata, salaad uma jirto, liman ruux oo laa yusiibu uuna asiibaynin, yacni uusan gaadhaynin, anfuhu sankiisu min alardi dhulka, maa yusiibu mithla maa yusiibu aljabiinu, sida wejiguba u gaadhayo. Aljabiin waa aljabha laga wadaa. Marka wejigu siduu u gaadhayo sankuna waa inuu u gaadho. Haddii sanku uusan gaadhin, waa kada xadiidku laa salaata baa lagu yidhi, micnaha sujuuddaadii ma dhammaystirna, waxbaa ka maqan, mada sujuudin. Marka irjic fasalli baa kuu taalla, fa innaka lam tusalli. Wa kaana wuxuu ahaa yumakkinu aydan, kii si fiican u makamiyo ku xasila rukbatayhi labadiisa jilib iyo wa atraafa qadamayhi iyo labada gomadood atraaftooda. Atraaftu waa faraha lugaha, iyagana waa meelihii laga sujuudaya buu ku tusin doonaa. Atraafta lugaha iyagana markii la sujuudayo waa inay xagga qiblada farahaagu u jeedaan, soo sidaa ma xagga qiblada waa inay iyaguna u sii jeedaan. Labada jilib naftoodu waa inay dhulkii qabtaan, waa meelaha laga sujuudo toddobaday ku jiraan, waa inay iyaguna dhulkii. Marka labadii jilib, labadii gacmood, labadii lugood iyo sankii iyo wejigu hal laga soo qaadayo, sidaasaa loo tirinaya. Wayastaqbilu, markaasuu la qaabilayaa bisuduuri qadamayhi, marka goomadihiisa labadiisa lugood. Suduur waxaa weeye xaggooda hore oo sadri waa qaybta hore, waa atraaftii oo waxaa la mid un atraaf haddaad tidhaahdo iyo sadri haddaad tidhaahdo waa qaybta hore oo faraha ah weeyaan. Ayib. Qadamayhi wa biatraafi asaabicihima alqibla, asaabicda faraha ayuu qiblada u jeedinayaa. Halkan u fiirso, wayarusu caqibayhi, labada cidhboodna wuu rasaynaya. Rasiga waxaa la yidhahdaa cidhbaha waa isku dhejin weeyaan rasigu. Marka u fiirso, markaad sujuudayso farahaagu waa inay luguhu saa u taagan yihiin, dhulkiina saasay ugu qotomaan, farihii horena xagga qiblada u jeedaan, labada cidhboodna in laysku qabto, sidaas weeyaan rasigu. Sidaa marka qofku inta badan markaa inagu sujuudayno ruuxu waa iska dhacaa mooge, ruuxu waa inuu isu soo foororiyo ood si fiican u soo foorarsato, qaarkii uu hore hoos galo, sidaasay marka labadii lugood baa isu imaanaya. Marka ayib, wayansib wuu taagayaa rijlay, marka lugihiina way taagmayaan. Markaad saa aad isu foororiso ood farihii hore dhulka aad saarto, dhudhunkaagii lugahaagii marka si fiican bay iyo kor ugu taagmayaan. Wa amara bihi, wuu amray sidaa. Wa kaana wuxuu ahaa Yaftikhu asaabicahumaa, yaftikhu wuu laabi jiray, asaabicahumaa faraha asaabicdooda faraha horena wuu laabi jiray. Fa haadihi tani waa sabcatu acdaa, waa toddoba xubnood. Kaana sala allahu calay wasalam rasuulku wuxuu yasjudu calayha, toddobadaasuu ka sujuudi jiray. Waa kuwee marka toddobadii? Alkafaani, labada gacmood waa labaa laga tirinayaa, waa tahniya, iyo warukbataani, labada jilib waa afar, waalqadamaani, labada gomadood waa lix, waljabhatu waalanf, sankii iyo iyaga layskuma cadfin, lagama dhigin tahniya, soo maaragti. Marka labadaa labaa loo tiriya, laakiin kuwani waa hal bay iyagu isku yihiin. Marka toddobadaa. Waqad jacalaha sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaaba ka yeelay alcudwayni alakhiirayni, labada xubin ee dambe, labadan cudwi ee dambe oo ah aljabha waalanf, wejiga iyo sanka, ayuu ka cudwin waaxidin, hal buu ka dhigay, hal xab buu ka dhigay fi sujuudi, sujuudi, xaysu qaala markuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan sujuudo. Wa fii riwaayati, riwaayo kalena waxay ahayd amara umirna, waxaana la amray an nasjuda. Marka haddii umirna, umirnaa macshara alambiyaa, haddaanu nahay ambiyada, waxaana la amray an nasjuda, inaanu sujuudno, calaa sabci acdumin, toddoba xubnood inaannu ka sujuudno. Markaasuu tiriye marka cala aljabhati, wejiga waa kow. Wa ashaara, wuxuu ku farfiiqay, biyadihi calaa anfihi. Markuu marka wejiga sheegayey buu sanka ishaaray. Marka halkaas waxaa kaaga muuqata haluu ka tiriyey. Iyo walyadayni. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa alkafayn. Haddii la yidhaahdo fii riwaaya ukhraa iyo haddii la yidhaahdo wa fii xadiisin aakhar, fii lafdin aakhar, haddii la lafdi aakhar oo hadda sidoo kale ah, waa saxaabiga unbaa lafdi kale ku wariyey isla saxaabiga. Laakiin haddii xadiisin aakhar la yidhaahdo, saxaabi kale ayaa wariyey isla xadiidkan oo kale uu saxaabi kale warinaya. Marka wa fii lafdin wuxuu ahaa alkafayn. Marka inuu yidhaha alkafayn iyo inuu yidhaha alyadayn waa uun isla hal weeyaan. Iyo warukbatayni, labadii jilib, wa atraafa alqadamayn, iyo gomadaha ee labadoodii atraaftoodii oo iyaguna ah farihii hore. Saasuuna amray. Waxaana kaloona la amray walaa nakfitu, ma aanaan reebaynin, athiyaaba, dharka, iyo washacra, timihi. Walaa nakfitu, inaanaan reebin, athiyaaba washacr. Waxa weeye tana reebiddaani waa masalo kale oo ah dharka aad qabto iyo timahaaga. Haddaad timo dheer leedahay iyo haddaad dhar qabto, cumaamad baad qabtaa, go' baad qabtaa. Masale waxaa jira dadku inta badan khilaaf ay kaga jiraan oo ah maradaas iyo timaha iyo wejiga ma ka leexinaysa, oo wejiga inayna kaa ciiddii meesha kaaga hormarin meeshaad ku sujuudi lahayd. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan xaa'il waa inuusan wejigaaga iyo dhulka u dhexaynin wax kaloo adiga aad maro kale iyo saasoo kale. Weliba fiqiga ee shaaficiyadu sidaasuu ahaa. Laakiin sida saxiixa wax dhiba ma laha, waxba dhiba ma had marada aad qabto, cumaamadda aad qabto aad isaga dhigi kartaa meeshaad ku sujuudi haddaadan dhar kala wadanin. Maala marka hadda meelaha ku tukanaysaan oo masaajid aadan joogin, haddaad marada aad qabto baad qayb isaga dhigi kartaa. Sidaana waxaa daliilu halkanna waad u jeeddaa inay yidhi maanaa reebi jirin ay leeyihiin asxaabtu. Waxaa kale oo iyaduna sugan markii kulayl uu jiro, xadiidka aadka loo deliishan karo waxaa markii kulayl uu jiro, asxaabu rasuulillahi waxay dhahen markii aanu aad u kululaanno, aanu salaadda ku jirno, marada aan qabnaanu isaga dhigi jirnay kuleylka, waa marada ay qabaan nafteeda. Marka wax dhibaal male, laba reebaayo. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa sajada alcabdu, haddii addoonku uu sujuudayo, sajada macahu, waxaa la sujuudi, sabcatu aaraabin, toddoba xubnood. Aaraabin waa acdumin oo kale wey, toddoba xubnood ayaa la sujuudaya. Wajhahu waa kow oo sankiibaa markaa la socda, wa kafaahu, labadii gacmood, wa rugbataan, labadii jilib, iyo waqadamaahu, labadii lugood weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi fii rajulin, rasuulku sal alla alay slam nin oo sallaa tukaday, wa ra'suhu, madaxiisuna, macquusun, uu dabran yahay, yacni gadaal loo xiray wey. Macquusku waxaa weeyaan dadka timaha lahoo halkaas gadaal oo kale u xidha. Sallaa wa ra'suhu macquusun min waraa'ihi, gadaal gadaal u xidhay, ayaa wuxuu ku yidhi: Innamaa mathalu haadaa, ninkan oo sidan ku tukan isagoo timihiisu gadaal u xidhan yihiin, waa mathalu aladii qof buu la mid yahay yusallii tukanaya wahuwa maktuufun, isagoo garbaduuban, qof la figeeyo oo xidhxidhan oo kale oo intii gacmaha saa loo xidhay isagoo saasa tukan buu la mid yahay. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi marka kaasna waxaa la yidhaahdaa alqacsu waalmaktuufu almanhiyu canhu khaasun bialrijaali faqad, ama annisaa facadathum alqas. Yacni dumarku iyagu waaba inay dee timaha xidhaan, marka iyagu ma aha arrintan kuma socoto, waxa laga hadlay waa raggii oo markii marka maxaa la rabaa? Waa kana hore laguu lahaa timaha inaan la reebin, ha sujuudaan. Xadiid kalea wuxuu ku lahaa sidaad u sujuudi bay timahaaguna u sujuudayaan. Hadday timo dheer leedahay inaad xidho ha xidhina, sii daaweeyaan oo ha iska sujuudaan iyaguna. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi daalika kiflu shaytaan, markuu cillaynayay waa nasiibka shaytaanku meesha uu leeyahay weeye oo timahaa la xidhaayo waa qaybtii shaytaanka, yacnii maqcadu shaytaan, shaytaanku meesha uu fadhiisto wey, yacnii maqrasu dafrihi waa meesha xidhidda uu ku tallaasho weeyo, isagu uu wax uu maaragtay uu fadhiisto wey. Rasuulkuna waa kii xadiid kale ku lahaa qofku markuu habeenkii seexdo shaytaanku qadaadkiisu hadduusan dee adkaartiiyo wey qadaadkaasuu xidhaya. Markaad dikriga Ilaahay la timaadaba waa kii mid furmi, markaad weysaysto mid kalaa furmi. Marka waa meesha uu leeyahay uu fadhiisto waa halkaas weeyaan. Marka rasuulku waa diiday in sidaa loo xidho. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaftarishu diraacayhi, labadan dhudhun mu'na sujuuddii baan ku jirnay soo maaha, dhudhummadan la goglan maayo. Ha dadka qaar Soomaalida saa isaga dhacaya oo saa u dhiganaya labadaa dhudhun. Laa yaftarishu diraacayhi, bal kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa can ilardi, wuu ka kor qaadi jiray. Waa inay saa u taagnaadaan oo markaad sujuudayso gacmahaagu adoo dhulka si fiican ugu haya haddaase waa inay saa u jiifin. Ayib, yarfacuhumaa can ilard wa yubaacidahumaa, wuu kala dheeraynayaa can janbayhi, wuuna ka dheeraynayaa labadan dhinac, xataa yabduu ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibtihi min waraa'ihi. Yani rasuulka sal alla alay slam kaana yarfacuhumaa, ilaa isagaan ka hadlaynaaye, kor buu u qaadi jiray can ilardi, wuu ka kor qaadi jiray, wayubaacidahumaa, wuu kala dheerayn jiray, can janbayhi, labadan dhinac buu ka dheerayn jiray, xataa yabduu ilaa uu muuqdo bayaadu ibtihi, kilkilihiisa caddaankooda muuqanaya, min waraa'i, gadaal baa laga arki karaayay. Langoyaali unbaa dee la iska qabay oo shaati iyo waxaasi ma jirin, marka waa la arki karayey. Marka waa inuu si fiican uu qofku markuu sujuudaayo aadan labadan gudaha gashanine aad maaragtay aad iska dheeraysa wey. Wa xataa low anna bahmatan, haddii ilmo yar baraar baa la yidhahda, bahmada baraar bay dhahaan, waxaa weeyaan adhiga kiisa idaha oo yaryarka ah, ee riyaha waxar baa la yidhahda soo maaha, laakiin idaha baraar, ilmaha yar oo adhiga oo qaybta idaha ah, araadad hadday doonto, riyuhuna waa un lamide, an tamura inay marto taxta yadayhi, gacmihiisa hoostooda hadday rabto inay marto, marad way mari karaysa. Marka haddii qofku dee markuu sidaa u taagan yahay oo calooshiisina kor bay jirtaa, gacmihiisii labadan kor buu dhulka muuna ku seexanin, ilmo yar hadduu isku dayo inuu hoos maro waa mari karaa. Wa kaana wuxuu ahaa yubaaliqu fii dalik, wuuba ku xeel dheeraan jiray, xataa qaala bacdu asxaabihi, asxaabta qaar baa waxay dhahay in kunnaa waxaanu ahayn lana'wa kuwa u naxa ayaanu ahayn lirasuuli illaahi sala allah alay slam. Na'wa waa nixid wey, yacni waxaanu aad uga nixi jirnay rasuulka oo mimaa yujaafi waxa uu dheeraynaya biyadayhi gacmihiisa can jambayhi uu ka dheerayn idaa sajada markuu sujuudi siduu aad ugu kala fogeynayo waa u naxaynay oo armuu dhacaa camal baabanu marka qaar ka baqi jirnay. Wa kaana wuxuu aha ya'muru bidalika, arrinkaasuu amri jiray, oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray idaa sajadta markaad sujuuddo fadac dhig kafayka gacmahaaga, fadac kafayka warfac kor u qaad mirfiqayka, labadan suxul, suxulladu mirfiqu waa halkan, suxulla waa la yidhahdaa, jaqila waa la yidhahdaa, marka kuwaa kor u qaad. Wayaquulu wuxuu odhan jiray ictadiluu fi sujuudi, si fiican sujuudda isu toosiya, oo maaragtay sidii haddaan dee tilmaamaynay ictidaalku ishagaajiya oo istoosiya wey. Walaa yabsud axadukum yuusan midkiin fidinin diraacayhi labadiisa dhudhun inbisaad, wa fii lafdin kamaa yabsutu alkalbu, sida aygu uu u fidiyo lugaha, aygu saasuu lugaha u taagaa baan filayaa oo u fidsadaa, marka sida aygu uu fidsado ha u fidinina. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale, Wa xadiiin aakhar, waa ka labadii dhowaadan kale sheegaya. Haddii la wuxuu isku daba qabtay wa fii lafdin aakhar iyo wa xadiiin aakhar. Marka xadiis aakhar haddii la yidhahdo saxaabiga kan wariyey ma warinin, saxaabi kalaa wariyey, laakiin haddii la wa fii lafdin aakhar, isla saxaabigana lafdiga kale ku wariyey. Baa wuxuu ahaa: walaa yaftarish axadukum, midkiin yuuna isgoglanin, laa yaftarish axadukum diraacayhi, labadiisa dhudhun oo gacmaha, iftiraasha alkalbi, sida aygu isu goglado. Aygu siduu lugaha u fidsado ha u fidsanina idinku, gacmaha qaabka ha u fidinina. Wa kaana wuxuu aha yaquulu kii yidhaahda: laa tabsut diraacayka, ee dhudhumahaaga ha fidinin. Waa isla intuunbaa marba dhinac lagaga keenaya. Waxa loo jeedana waa un gacmaha qaybtoo in maarata kor loo istaajiya, dhulka la jeefinin. Laa tabsut diraacayka, dhudhumahaaga ha fidinin oo dhulka ha ku fidinin, basta sabuc, sida waraabaha oo kale. Waraabuhu inta badan sidaas, libaaxa naftiisu waan fil inuu yidhaahda iyo bisada iyo waraabayaa, waxyaaba badan baa sidaas oo kale. Wadacim, cusko, calaa raaxatayka, labadaada calaacalood, calaacalahaagana cusko. Watajaafi, ka dheeree, can dabcayka, cududaadana ka dheer. Waxaa weeyaan calaacasha cusko halkan, waxaa weye dabucaykana waxaa weeye cududaada, waa waxaa weye iyadu halkan ka foge oo maarata sidii ha dhigin, hana isu dhowaynin ee dhulkiina ha dhigin wey. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, haddaad samayso, sajada, sidaa aan tilmaannay haddaad samayso, sajada, waxaa sujuudaya, kullu cudwin minka ayaa macaka kula sujuuda, xubin walbo adiga kaa tirsani waa kula sujuudaya. Ha marka qofka sujuudda mararka qaar waxaad dareemaysaa shaqaa la qabanaya. Maa markaynu sujuudayno inaynu iska dhacno oo qofku sidii u sahlan uu iska dhaco, waa uun dhulka wejiga dhigta maaha. Waa inaad taxaamul samayso, waa inaad shaqo qabato, waa inaad westoosiso, waa inaad ku tala gasho inaad maaragtay inuu wuxuu kuu saxan yahay in kale. Wujuubu tumaaniinati fi sujuud. Hadda sujuuddan in lagu xasilo oo si fiican iyadu waa rukni in lagu xasilo. Wa kaana sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ya'muru, kii amra, biitmaami alrukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuuddaba in la dhammaystiro. Wayadribu, wuu yeeli jiray, liman laa yafcalu daalika, wuxuu ka yeeli miihaal ahaan weeye, darbigu waa miihaal buu wuxuu u soo qaadan jiray, liman lam yafcal daalika, qofka aan sidaas samaynin oon sujuudda iyo rukuucda aan ku xasilin, mithla aljaa'ic ama mathaluljaa'ici, wuxuu la mid yahay qof gaajaysan oo kale oo ya'kulu, cunaya, attamrata waatamratayn, hal timir ama laba timirood. Waan soo marnay mar kalena. Laa tughniyaani canhu shay-an, waxba u tari maayaan. Ha hal timir iyo hal haddaad hadda afka geliso gaajo kaa bi'in mayso, xogaa waad ku joogi karaysaa, laakiin gaaja ma kaa bi'in. Laa tughniyaani canhu shay-an, qofkii jaayica ahaa waxba uma tarin. Kanna waa la mid baa la yidhaahdaayo, waa inagii soo maraynay qofkii salaaddiisa xadaya wey, waa qofka ugu xatooye xun baa la yidhi isaguna ruuxa salaaddii xadaya. Marka labadoodu waxay ka midaysan yihiin midna maqsuudkiisi iyo qasadkiisii ma gaadhin. Wa kaana yaquulu fiihi, wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, yacni fiihi hada arajul, innahu min aswa'i annaasi saraqa buu odhan jiray. Waa kii haddaan sheegayna, qofka sidaas sameeyo oon dhammaystirin alrukuuc wasujuud. Yaquulu fiihi ay fii hada arajul baa rasuulku fii sha'ni wuxuu yidhi: innahu isagu min aswa'i annaasi sariqa, waa dadka kan ugu xatooyo xun weeyaan. Wa kaana wuxuu aha yaxkumu, kii xugmiyaba, bibutlaani salaati man laa yuqiimu sulbahu, qof aan dhabarka toosinin, fi rukuuci iyo wasujuudi, sujuudda iyo rukuucda ruuxaan dhabarkiisa toosinin salaadiisii inay burtay oy baatil tahay buuba xukumi jiray, kamaa sabaqa tafsiiluhu fi rukuuc, sidiina soo martay. Wa amara, wuuna amray, almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa haleeyeyna sidaasuu amray. Ee salaatahu wuxuu amray bilitmi'naan, inuu ku xasilo, fi sujuudi, sujuuda, kamaa taqadama fii awali ilbaab, sida inoo soo hormartay. Awal baabi waa sujuudda qaybteedii hore. Adkaaru sujuud waa intii saaka oo rukuucda unbuu adkaarta sujuudda ku soo celinayaa. Intii rukuucda aan ku sheegnay wax yar bay meelaha ku kala duwan yihiin. Adkaaru sujuud. Wa kaana sala allahu alay slam yaquulu, wuxuu odhan jiray, fii hada rukni, ruknigan oo sujuudda, anwaacan, qaybo oo min aladkaari waaladciya, Qaybo oo adkaartii adciyada ah, taaratan haadaa wa taaratan haada. Waa sidii saaka aan sheegayna, khilaafkii unbaa marka ku jiro oo qolyaha qaarna waxay leeyiin waa laisu wada, sida Ibnu Qayim oo kale iyo Imaam Nawawi, hal mar baa ducooyinkan la wada aqrin karaa. Qolyaha qaarna waxay leeyihiin dikri kasta hal mar baa la aqrinaya oo mid walba waxaa fiican. Imaamu Sheekhulalbaanina sidaasuu rajaxayaa, salaaddii la arka hal dikri oo gooniya in lagu aqriyaa fiican buu leeyahy. Adkaarta arag marka, kan ugu horraysa waa subxaana rabbiya alaclaa alaaa maraatin in la aqriyo. Subxaana waxaa nasahan Rabbii, Rabbigay baa nasahan, xumaan oo dhan buu ka hufan yahay Rabbiga alaclaa ee sarreey. Wa kaana axyaanan marka qaarkoodna yukariruhaa akara min dalika, saddex wax ka badan buu celcelin jiray. Wa baalaqa wuuba ku xeel dheeraaday fii tikraarihaa, celcelinta subxaana rabbi alaclaadan, maratan fii salaati alleyl, salaatuleyl, xataa kaana sujuuduhu, ilaa sujuudiisa ay ka noqotay qariiban min qiyaamihi, wax u dhow taagnidii. Wa kaana qara'a fiihi, wuxuuna ku aqriyay taagnidaa alaaa suwarin min atiwaal, saddex suuradoodoo kuwa dheerdheer, Albaqara wanisaa wa Aala Cimraan. Yatakhalaluhaa, weliba suurad kasta waxaa dhex gelayay ducaaan waistikfaar. Meeshii ducaa wuu ducaysanaya, meeshii dembidha dembidha, meeshii su'aala su'aal buu weydi, kamaa sabaqa fii salaati leyl. Saakan si fiican u soo sharaxnay halka, waa intii unbuu ku soo celiyey. Dikriga labaad ka u horreeya waa intaas, subxaana rabbi alaclaa. Ka labaad muxuu dheer yahay? Waa subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi. Ziyaadada wa bixamdihi iyadana waa saxiixa weeyaan. Culimmada qaar baa ku sheegay ziyaada shaada inay tahay, marka ma aha, waa saxiix. Wabixamdihi waa sax wey. Marka waxaad odhan kartaa subxaana rabbi alaclaa oo keligeeda, waxaad odhan kartaa subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi, labadaba waad dhihi kartaa. Dikriga saddexaad waa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun weeye eebbaweyne mid nasahan, xumaan oo dhan buu ka hufan yahay. Quduusun waa mid tahiran, rabulmalaa'ikati waa malaa'igta Rabbigeed, iyo waruux malaku Jibriil rabbigii weeyaan, wa rabu ruux. Kan afraadna waa subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Ducadaa waataan saaka dhahayna, waxbay dheer tahay ducooyinka kale, oo waxay dheer tahay baan nidhi kuwaa hore waa Alla ammaantiisa iyo nasihidiisa iyo hufiddiisa iyo tahiriddiisa, laakiin duca kumay jirin, soo maha? Qaybtii ducadu way ka maqnaydoo subxaana rabbi alaclaa wa bixamdii markaad tidhahda iyo subxaana rabbi alaclaa markaad tidhahda iyo subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux. Laakiin tani waxay dheer tahay ee allahuma kfir lii bay yaa la socota oo qaybta dambe ah. Markaad tidhi subxaanaka allaahumma rabbana, allow nasahnaantaada, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga iyo wabixamdika xaalaan ku sugnay xamdigaaga, allaahuma kfir lii, allow idhaaf. Wa kaana wuxuuna yukthiru minhu, wuu badin jiray ducadan fii rukuucihi wa sujuudihi, yata'awalu lqur'aana, qur'aankuuna ku dhaqmi jiray, oo waa fii suurati Nasri oo ee fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu daasa tii unbuu rasuulku sala allahu calay wasalam duco yuu u bedelay. Waagii dambena fii aakhiri xayaatii, fi sana alakhiira, sanadkii u dambeysay, se Caaisha sheegay oo dhanna wuxuu aqrin jiray ducada, aad buu laasimi jiray. Marka waa duca aad u fiican, rukuucdiiyo sujuuddaba way fiican tahay inaad iyada aad gashato. Ducada shanaad, allaahuma laka sajadtu, allow adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wa anta Rabbii, waxaa tahay Rabbigay. Sajada wajhi, wejigaygiibaa u sujuuday, liladii macbuudkii khalaqahu abuuray oo wasawarahu suureeyey oo fa axsana hagaajiyey suwarahu suuradiisana hagaajiyey oo washaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisana. Fatabaaraka allah, tacaadama khayruka, khayrkaa wuu badan yahay yaa rabbi, allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax khalqadaba kan ugu wanaagsan ahaa. Marka ducadaana wuu aqrin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Ducada lixaad, allahuma kfir lii denbii kullahu diqahu wajallahu wa awalahu wa aakhirahu wacalaaniyatahu wa sirah. Waa duca iyaduna aad u fiican weeye. Allahuma kfir lii denbii, ilaahu dembigayga ii dhaaf kulli. Allaahuma kfir lii denbii, allahyow dunuubtayda ii dhaaf, dembigayga ii dhaaf. Allaahuma kfir dhaaf lii aniga dembii, dunuubtayda oo dhan ii dhaaf, kullahu ii dhaaf, wa diqahu ii dhaaf, kiisa kullahu horta dhammaantii, waa wadiqahu kiisa yar oo qarsoomi lahaa xitaa kan qarsoon ee yarna ii dhaaf, wa jillahu kan weynna ii dhaaf, wa awalahu kan hore ii dhaaf, Wa aakhirahu, kan dambana ii dhaaf. Wa calaaniyatahu, ka muuqda ii dhaaf. Wa sira, ka qarsoon een qarsadayna ii dhaaf. Marka waxaad dhaaftayba male. Marka waxaa la yidhaahdaa min tacbiiri bacdi maya, waxaa weeyaan tafsiil oo la sheegay bacda ijmaal. Ijmaal markii u horraysay bay wada galeen. Allaahuma kfir lii dembii, maxaa la yidhi? Kullahu. Halkaasay kulli wada galeen. Marka waa kadib baa tafsiil aad bilowdo qayba sii kala sheesheegtay. Ducadaana rasuulku wuu aqrin jiray. Ducada toddobaad: sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii, abuu'u binicmatika calaya, haadihi yadii wamaa janaytu calaa nafsi. Tanna wuu aqrin jiray rasuulkaoo sajada waxaa sujuuday laka adiga yaa rabbi allow waxaa kuu sujuuday sawaadii, muuqaalkayga. Sawaadka waxaa mudud, yani qof meel fog oo kale ka muuqdo markuu yahay baa sawaadkaas la yidhaha. Sawaad waxaa weye muuqaalkayga iyo khayaalii, mala awaalkayga, taasaa lagu fasiraa. Sawaadii muuqaalkayga, wa khayaalii mala awaalkayga, wa aamana bika waxaa ku rumeeyey fu'aadii, qalbigaygu waa ku rumeeyey. Abuu'u waan kuu qiranayaa binicmatika, nicmadaada calaya aad ii nimcaysay baan qiranayaa, waan kuu qirayaa. Haadihi yadii, tani waa gacantaydii wey, waa ikana, waa yadii iyo naasiyatii oo kale. Marka waa ikana iyo wamaa janaytu, waxaan gurubsaday oo gacmahaygu ay keeneen oo dunuuba calaa nafsi, naftayda aan u keenay. Marka waa ictiraaf aad u weyn baa ku jiro, ilaahay aad u qiratay waxaad samaysay. Marka waxaad rabta iga oofi wey, waad i haysaa, waata gacmahaygii waa maaragtay gacantan kuugu jiraa yaa rab. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana waxaa nasahan diljabaruuti, allihii qasbidda u saaxiibka ah. Saakaan fasirayna qasbiddu waxaa weeye yacni ilaahay markuu dee uunka alqada waalqadar wax kugu dhacayaan lagaalama tashado, way kugu dul socdaan. Iyo walmalakuuti, allihii tasarufka u saaxiibka ah, waalkibriyaa, allaha kibriyaa iyo maarata cadamada iyo walcadama, weynaanta iyo kibirkaba allihii saaxiibka u ah. Wa haadaa wamaa bacdahu, kan iyo inta ka dambaysa, kaana yaquulu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda fii salaati lleyl. Kuwan marka salaatuleylka intan dambe iyo ducada hadda u dambaysay ee lambarka sideedaadaba salaatuleylku ku odhan jiray. Kuwa dambe waxaa ka mid ah subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta, taasuu odhan jiray. Subxaanaka allaahumma, allow nasahnaantaada, wabixamdika baan xumaan baan kuu diiday, wabixamdika mutalabisan bixamdika anigoo ku sugan, laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin ilaa anta, alla kaloo xaq lagu caabuda ma jiro adiga ma ogi. Ducada tobnaad: allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa asrartu waxaan qarsaday, iyo wamaa aclantu waxaan muujiyey oonan waxba aana qarinin. Taasa iyadana waa la mid uu samayn jiray. Allahuma kfir lii maa asrartu wamaa aclantu. Iyadoo dheerna waxay noogu imaan doontaa atixiyaadka markii ducadooyinka ka dambeeya oo la aqriyo way ku jirta. Ducada 11aad: allaahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wajcal fii samcii nuuran. Tanna wax yarun waxay kaga duwan tahay ducada masaajidka markii la soo aadayo iyadana la aqriyo. Allaahuma ajcal, ilaahayow yeel, fii qalbii qalbiga nuuran, nuur ee iimaan ah allow yeel, waa nuur macnawi ah, ilaahu qalbigayga ii geli. Wa fii lisaani, ilaahu carabkaygana nuur ii geli. Wajcal fii samci, maqalkaygana nuuran ii geli. Wajcal fii basari, araggaygana nuuran ii geli. Wajcal min taxtii, hoostayda nuuran ii yeel. Wajcal min fowqii, xaggayga sarana nuuran allow yeel. Wa can yamiini, dhankayga midig nuuran allow yeel. Wa can yasaari, dhanka bidixda nuuran allow yeel. Wajcal amaamii, xaggayga hore nuuran allow yeel. Wajcal khalfii, gadaala nuuran allow yeel. Wajcal fii nafsii, naftaydana nuuran allow yeel. Wacdim, allow weynee, li aniga nuuran, nuur allow ii weynee. Marka waa iyaduna waa sidii oo kaleoo meel walbaa la xusay. Marka ilaahu nuurka ii yeel weeyaan. Ducada 12aad: allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik waacuudu bimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika mink laa uxsii hanaan calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Ducadan iyadoo meelo badanna way ku soo aroortay, sida qunuudka oo kale isagana way ku soo aroortay. Allaahumma inii acuudu biridaaka, allow waan magan gelayaa, biridaaka adiga ridahaagaan magangeli, min sakhatika cadhadaadaan ka magangeli, wa acuudu waan magangeli, bimucaafaatika cafintaadaan magangeli, Min cuquubatika, cuquubadaada iyo ciqaabkaagaan ka magangeli. Wa acuudu bika minka, acuudu waxaan magangelayaa bika adaan ku magangeli, minka adaan kaa magangeli. Waa alragab iyo walrahab, Ilaahay oo xaggiisoo aad ka carari, Allah xaggiisa aad u carari, waa sidaa wey. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an ammaan calayka adiga ha kuguma koobi karo yaa rab. Anta kamaa ahnayta calaa nafsik, adugu waxaa tahay sida uu naftaada ood adugu ku ammaantay ayaa tahay. Annahyu can qiraa'ati alqur'aan fi sujuud, waxaa weeyaan rasuulku sal ly slm wuu reebay, saakaan sheegnay, rukuucda iyo sujuuddaba. Wa kaana sala allah alay slam yanhaa, wuxuu diidi jiray can qiraa'ati alqur'aani fi alrukuuci waasujuud, qur'aanka rukuuc iyo sujuudda midna laguma akhriyo. Wayaamuru, wuxuu amri jiray bilijtihaadi, dadaal iyo walikhaari, badin, min adducaa, ducada, fii hada rukni, ruknigan oo ah sujuudda aad in loogu dadaalo amri jiray, ku ducaysa sidaanuuna yidhi oo kamaa madaa fi rukuuc. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faakhiru adducaa'a fiihi. Aqrabu maa yakuunu alcabd, aqrabu kowni alcabdi, addoonka ahaantiisa, aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka marka uu ugu dhow yahay, min rabbi, rabbigii, wa huwa saajidun, waa xaala sujuudihi wey. Markaad sujuudsan tahay baad Ilaahay ugu dhowdahay sidaadaba. Haddaba hadday saas tahay, fakthiru ducaa, ducada badiya, fiihi. Walidaalika waxaa la yidhahdaa sujuudda markii la soo lagu jiro ducada iyo wixii soo arooray iyo wixii oo ku soo arooray, ileen sujuuddu adkaar gaaraan hadda soo maraynay oo kale maalan, iyo waxaad ku ducaysan kartaa wixii dantaadu ay tahay iyo xaajadaadu. Marka kuma qaydnid inta keliya markaan imaamku tujinaynood keligaa tahay, wax alla waxaad doonayso iyo waxa dantaadu tahay iyo dhibka ku haysta meeshaad Ilaahay ugu sheegan lahayd weeyaan. Waa xadiidkii kale, faqaminun an yustajaaba lakum, soo maahayn? Ilaahay wuxuu ku awlo yahay inuu idin ajiibo xilliga, waa xilli la is ajiibo insha marka ha lagu ducaysto. Idaalatu sujuud insha Allah halkaa ku joojinno. Berri insha Allah hadday suurowdo, insha Allah waan la socon doon, duhuradii baan ogaan doonaaye. Berri habeen dambe waxaan rajaynay isagana inaan xogaa ku darno insha Allahu tacala. Markii dadka ku xidhnaa la socdo habeen dambe waxaan rajaynay insha Allahu tacaala inaan ku darno haddaan inagu iman wax caarida insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka.